Waxaan ka hadlayaa maayirka Boorama, maayir da'yar oo dhallin yar oo maskaxdiisu fresh tahay, waxqabad u helan waddanka, inuu maayiradii kale oo kale oo maayiradii hore oo kale inuu wax ka bedelo mashaariicdiisa, sida jidad samaynta, maxay heeday, guryo la dhiso oo Boorama la dhiso, hay'ada dhisaan, hay'aduhu ku xidhan yahay, waddanka waxbuu soo gelinayaa. Cashuuraha Boorama oo kala haati maaha, adduunka wax kama qaban karaan waddanka. Marka waxa weeye in la taageero, wakhtigiisa la siiyo, shantiisa sannadood marka uu wax qabto sanad kasta lala xisaabtamo. Laakiin qofkii in la caburiyo, qofkii in la caayo, qofkii in la yidhaahdo waxaad qaban sidan ogaano, waa shay xaaraana oon meesha ku jirin. Marka anigu waxaan leeyahay oon dadkayga u soo jeedinayaa in lala shaqeeyo bulshada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, odayaasha, cid walba inay la shaqayso. Waayo waxaa laga shaqaynaynaa waa dan guud. Dan gaara ninkii wati isagay u taallaa. Annagu dan gaara ma rabno, waxaan rabnaa waddankaas iyo magaalada Boorama way camiratay oo way buuxsantay. Dadkani waa inay u soo jeestaan Lughaya, Baki, Boon, Quljeed. Ma aha Boormuun inuu Gadabursi ku koobnaado. Waa inaan waddanka la ballaariyaa, minority-ga inaan ka baxno. Dadku malaha xaasidnimaa waddanka loo wada joogaayay. Waa ina magaalooyin Boorama oo kala aan samaysano oo iftiima oo xeebta dhinacaa ka joogto oo wada laydh leh oo adduun ah oo dikadaheena samaysano oo wax qabsano dee. Laakiin ina qofkii meel la geeyo uun saa loo wada eego, muxuu qabtay, waxbuu cunayaa, badhidhidhidhi, hadalkan bilaa macnaha dee meesha kuma jiro. Waxa weeyaan ninkii wax qabanaya in lagu taageero, kii wax qabta in loo sheego runta oo maxay moralka loo dhiso. Adduunku waa moralis iyo baaba. Wuxuu qabtayna waa in lagu garab joogsado, qofkii wax xumeeyena waa in lala tashado, lala taliyo oo la yidhahdo halkaa waad ku xuntay, ka joog. Marka anigu waxaan taageersanahay oo ummadda in badani taageersan tahay maayirka maanta joogi. Wax badan buu qabanayaa, waana la og yahay. Odayaashana uu u sheegay sidii maalinta dhaweyd oo kale. Waa in lala garab qabto oo laysgarab taago oo qof kalahaati wax ma qabtee. Dowladda la sheegayay waa dadweynaha, dadweynuhu ay gacan ku siiyaan oo ay ku taageeraan. Assalaamu calaykum.
Waxaan ku darayaa ama magacayga horta uu yahay Bila Maxamed Suge, kana hadlaya waxqabadka maayirka magaalada Boorama, taageersanna. Markaa waxaan leeyahay magaalada Boorame sidii hore way iska bedeshay, isbedel weyn baana ka muuqda. Waxaana hagaajiyay waxa weeyaan maayirkeena jadiidka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa cimri dharar iyo caafimaad inuu ku gaarsiiyo intuu xilka hayo. Asalaamu calaykum.